Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowm iddiin, wabacd. Macaashir alaxiba, ciwaanka khudbadeenu wuxuu yahay walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Aayaddu si gooni ah waxay u soo degtay dadka ahlu kitaabka ahaa ee wax badan isdhexgeliyey xaq iyo baatil, laakiin ruux kasta oo waddadaas maray aayaddu khusaysaa. Aayad kasta oo qolyahaas ku soo degtay dadka kale ee noocaa sameeyana taftay ku jiidanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqi iyo baatilka ha isku dhex khaldina, xaqana ha qarinina, idinkoo arrintaa og. Masaladu waxa weeyaan Nebi Maxamed waad garanaysaan, kutubtiinana waa lagu sifeeyey, waa lagu tilmaamay, wuxuu yahayna waad garanaysaan, waanad qarinaysaan. Baatilkii idinku gumcihiina aad ku qorateenna xaq baad u muujinaysaan, xaqiina waad qarinaysaan, waanaad ogtihiin arrintaas. Caadatan dadka waddada ka leexiya ee magac culimo kaga leexiya, dadka markay baadiyaynayaan laba wadday u maraan, laba waddo yay u maraan. Midda koowaad waxa weeyaan xaqii iyo baatilkii in laisku daro. Haddii aan ummadda culimmadeedu ayna u caddaynin oona si dhaba ugu sheegin xaqiiqada iyo xaqa, dadweynuhu wax badan oo jira waxay u malaynayaan inuu wax saxa yahay, maxaa yeelay culimmadii baan ka hadlin ama si kale u dhigeen. Sidaa darteed ummaddu halkay mar hadday halkaa gaadho oo culimmadeedu ay caddayn weyda xaq wuxuu yahay, meel kasta iyo xaalad kasta ku sugan yihiin, ummadda halaag baa u soo hoyday. Marka dariiqada koowaad waxa weeyaan xaqii iyo baatilkii in la isku daro si aan loo kala garin shaygana xaq ah, shaygana waa baatil, si aan loo kala garanin. Waddadaa markay qaadaan, waana tan Ilaahay uu leeyahay walaa talbisu alxaqa bilbaatili. Waddada labaad ay dadka ku baadiyeen dadka ummadda hoggaanka xagga cilmiga ugu ah waxaa weeyaan inay horta iyagu xaqii u hoggaansami waayaan, xaqiina ay qariyaan oyna dadka u muujinin. Waana tan Ilaahay wataktumu alxaqa, taktumu alxaqa ee walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina. Idan xaqii iyo baatilkii oo laysku dhex daro oo la kala garan waayo iyo xaqii oo la qariyo, waxaa ka dhalanaya diin la'aan baa ka dhalanaysa, diin la'aan iyo meel ay dadku u socdaan in la garan waayo ka dhalanaysa. Waxyaabaha in sidaa la sameeyo keenina asbaab fara badan baa jirta. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab. Kuwa qarinaya waxa aanu soo dejinnay iyo aayaadka cadcad aan soo dejinnay ee Nebi Moxamed iyo dhabta xaqiiqadiisa ah iyo hanuun cilmigii hanuunkii waddadii hanuunkii aan soo dejinnay intaan dadka u caddaynay kadib kuwa qarinaya hee kitaabkaan ugu caddaynay, kuwaas Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Ulaa'ika yalcanuhum allah. Lacnaddu waxa weeyaan ruuxa inay naxariista Ilaahay aad looga dheereeyo. Wa yalcanuhum allaacinuun, yacnii kuwa qariyay xaqa Nebi Moxamed rurnimadiisa ku tusaysa iyo wuxuu la yimid, hanuunkii iyo cilmigii xaqa lagu garan lahaa qariyey, oo yuhuud iyo nasaara iyo kuwii la mid ah oo ummaddan culimmadeeda ka mid ah, inta Ilaahay dadka u muujiyey kuwaas Ilaahay naxariistiisa wuu ka dheereeyey. Waxaa habaaraya oo kuwa habaaraya malaa'igta iyo makhluuq oo dhan baa habaaraya, dadkii malaa'igtii ambiyadii oo dhan baa habaaraysa. Waxay ku habaarayaan in Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyay dadka iyaga xaqa qariyey. Idan aayaddan waxay ku soo degtay yuhuud iyo nasaar, laakiin xukunkeedu waa caam oo ruux kasta oo ku tilmaaman xaqan Ilaahay soo dejiyey siduu yahay inuu u caddayn waayo, lacnadaas way asiibaysaa. Ulaa'ika yalcanuhum allaahu wa yalcanuhum allaacinuun, lacnadaas way asiibaysaa kaa'in man kaana, ama yuhuud iyo nasaarada hore ha ahaado ama dadkan ummaddan culimmadooda xaqa qariyay ha ahaado. Ruuxu inuu xaqa yidhaahdo oo meesha uu taagan yahay, khaasatan hadduu bulsho iyo madax aad u dhib badan uu hor taagan yahay.
Inuu xaqa caddeeyana waa waajib diina. Maxaa yeelay waxa ugu badan ee ruuxa la gaadhsiin karo waxaa weeyaan in la dilo. Waxa ugu badan ee ruux xaq sheegay la gaadhsiin karo waa in la dilo. In ruuxa diin loo dilana waa sharaf iyo qadarin Ilaahay ruux agtiisa kale unbaa mansiladaas gaadha. Nin kasta maba helaba in xaq iyo diin laguu dilo, waxaa gaadha keliya ruux Ilaahay agtiisa mansilo kale bas, Ilahay agtiisa qiimo kale. Sidaa darteed baa xadiidka Abi Saciid Alkhudri nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh waali wasalam: inna min acdami aljihaad, jihaadka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kalimata cadlin cinda sultaanin jaa'ir, kelimo xaq ah ood nin madaxa oo daalim aad hortiisa ka tidhi. Laakiin waxaan ogsoonahay dadka madaxda meel kasta ha joogaane waxbaa loo saynsabaa, been baa loo sheegaa, waa loo qoslaa, waa loo munaafiqeeyaa. Daalim dulmigan ummadda ka jooji ninkii yidhaahdana ree hebel buu u jeedaa. Soomaalida markaan ka hadlayno lamaba odhan karaba. Waxaan ogsoonnahay in badan oo ka mid ah madaxdu inay daalimiin yihiin oo ay mujrimiin yihiin oo ummadda iyo xaquuqdoodii ay si dhaba u ciyaareen. Ruux odhan kara waxaasi waa baatil ama dulmi weeyaana way adkaatay. Laakiin ruuxa Ilaahay agtiisa wuxuun ka rabaa waxa uu rumaysan yahay xaqa inuu caddeeyo waa laga marmaan. Laakiin ruuxa culimmada ah hadduu wax ilaashanayo, hadduu ninkan madaxda wax ka sugayo, hadduu shaqaalo u yahay, haddii ay isku reer yihiin, haddii bulshadu hadduu ka hadlo ay ka kala tegayso uu ka cabsanayo, kuma dhiiran karayo inuu yidhaahdo waxaasaa khalad ah. Laakiin nebigu wuxuu noo sheegay jihaadka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kelimo xaq ah ood nin noocaa hortiisa ka tidhi, yacnii inaad wanaag farto uu garab marsan yahay, xumaan uu ku jiro inaad ka nahdiyado ood kula hadasho ama qoraal aad u dirto ama wax la mid aad gaadhsiiso ruuxa isaga. Maxaa yeelay ninka sultaanka ee madaxda ah dhibkiisu wuxuu u tusayaa bulshada oo dhan, hal ruux kuma eko, hal ruux kuma eko. Haddii bilmatal maanta magaaladan aan ku nool lahay baahideeda ruuxii wax ka qaban lahaa, biyo la'aan baa jirta, jidadkii baa godad wada noqday, daroogadii baa meel walba gashay, tacliintii baa dhulka gashay, dhaqaalihii baa baaba'ay, dadkiibaa waxa weeyaan faqrigii iyo saboolka uu si walba u saameeyey. Hawshaas guri iyo shaksi gooni kuma, bulshadii oo dhan bay saamaysay. Dhibka intaa la eg iyo danayn la'aanta bulshadu ummaddii oo dhan bay saamaysay. In markaa ruuxu uu si dhaba u yidhaahdo nafci khaasa markaa isagu ma raba inuu yidhaho waad gar daran tahay oo waad khaldan tahay oo waxani waa dulmi ee waxaan jooji, waxan fiicanna samee. Kelimadaas hadduu yidhaho Ilaahay ku anfaco, wanaaggiisii haddana bulshadu wada gaadhayaa, wanaaggiisii bulshadu wada gaadhaya. Laakiin ruuxu markuu dagaalamayo ee jihaad uu ku jiro waa mutaradid, inuu guulaystana waa laga yaabaa, in laga guulaystana waa laga yaabaa. Laakiin markaad nin mas-uul aad hortiis xaq ka tidhaahdo, waxay u badan tahay inuu dhibku soo gaadhsiiyo. Sida u badana qaalibka waa sidaas. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu ku tilmaamay inay jihaadka nooca ugu weyn ay ka mid tahay ruux madaxa oo daalim ah inaad tidhahdo dulmiga jooji. Laakiin wallahu mustacaan, wax badan baa la ilaashadaa, wax badan baa la fiirsadaa, wax badan baa la extaxeeriyaa. Waxaa lagu odhan madaxda meelaha wax lagama sheego. Haddee maba arkay sida sidaad wax ugu sheegi. Haddaad hoos wax ugu sheegi lahayd telefoonkaama qabanayo, haddaad wax u sheegi lahayd lama kulmi karaysid, haddaad si uun wax u gaadhsiin lahayd maba akrinaya waxaad u dirto. In markaa fariintu ay ka gaadha manaabirta oo la yidhaho warnimayahu ummaddiinna u naxariista, oo la yidhaahdo dulmi baad ku jirtaana idinka idin dhabiya, dulmiga ummadda ka daaya, oo la yidhahdo ummaddan xuquuqda idinku leedahay Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya, ummadda xuquuqdeeda u oofiya. Waa waajib diina. Ninkii iskara marmaryana Ilaahay subxaana wa tacaala waa culmiya oo fulaan ma yaqaano, waa lagula xisaabtami. Markii meeshan la joogo markaa.
Culimmadu saddex bay u qaybsamaan, sida Ibnu Cuthaymiin leeyahay. Waxay u qaybsamaan culimada xagga dowladda u xilsaaran oo culamaa dowla la yidhahdo, waa reer dowlo, iyo culimo bulshada iska gadda, iyo culimo diinta uu meeshay marto mara, yaduuruuna xaytu daar ilxaq, meel alla meeshu xaqu luuqu galo yaa xaqa la gelayaan, meel la kagama hadhaan. Saddexdaa bay u qaybsamaan. Idan nimanka la yidhaha culamaau dowla ama dowladda inta badan ka agdhow ee xidhiir kale leh ee madaxda uun daba orda, dhaqankoodu waa sidaa. Dhaqankoodu waxa weeyaan waxay odhanayaan oo ay fatwoonayaan nimanka madaxdii waxay rabaan bes siyaan. Waxaa isku mid ah waxaas ama kitaabka ha khilaafo iyo diinta ha khilaafo ama ha waafaqo. Ninka madaxda muxuu rabaa? Sidaasuu rabaa, sidaasaa sax, diintu waa sidaas. Waa culimmadii Soomaaliya lagu laayay toddobaatameedkii, niman culimaa fatwooday. Kuwa maanta jirana culimaa waxaan ay ku dhex jiraan oo qurqurxisa, waa culamaau dowla. Keliya waxaa iyaga muhiim u ah inay nimanka madaxdii raalli ka noqdaan, inay soo dhoweeyaan, inaysan fogaynin, inay culimmada kale war uga geeyaan, inay dhahaan hebel ha la hadlin, hebel ha u yeedhin, hebel balaayu wataa, annagaa naqaana, balaayo iyo baas aad garanin in lagu akhriyo. Bitaanatu suu inuu yeesho oo bacd alculamaa ay ka mid yihiin. Kuwaas marka waa culamaa dowla oo maxaa tidhi, maxaan kuu nidhahnaa weeyaan, maxaan kuu nidhahnaa oo jeceshahay, waxaad ii tidhahdaan sidaas iyo sidaas, haye diin ahaan bay sidaa u dhahayaan. Culamaa umma waxa la yidhaha jira, culamaa umma bulshada iyo dhinacay kolba u daadayso isagala daadaan. Waxa weeyaan bulshadu yaan ku nicin, bulshadu yaan kaa fogaanin, bulshada waxoo dhan isu keen, waxoo dhan jamci. Laa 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 laa, alxaqu laa yajmacu ljamiic, xaqu ma jamciyo waxan oo dhan. Xaqu waa shay cad oon wasakh taxamuli karin, waa maro cad oon dhibic yar oo wasakha taxamuli karin. Haddaad tidhaahdo bulshadan oo dhan baan isku wadi, dee been baad sheegaysa, xaqna ma sheegi karaysa. Maalinba siyaasaddu dhinacay u leexatay, dabasha u socoto unbaad u socon, diin la'aan baad markaa ku soo bixi. Dadka waxay u qurxinayaan wax alla waxay nafteedu jeceshahay iyo kolba meesha u leexanayaan. Bal waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan fitan in la kiciyo, fitan in la kiciyo inay qayb ka noqdaan oo diin ahaan dadka uga dhigaan, oo dowlado dhisan iyo ummado dhisan lagu burburiyo. Waad ogsoon tihiin runtii sharcan ninka xaakamka ee xun wuxuu dhahdaa in xukm la'aan meesha ay timaado, lianna ummaddu haddayna hoggaan marra haysanin ooy hoggaan la'aan noqoto, haddee tusaale waa ina hor yaallaa. Wixii Qadaafi markii la riday maxaa ka dambeeyey? Cali Cabdallah Saalex markii la riday maxaa ka dambeeyey? Siyaad Barre markii la riday maxaa ka dambeeyey? Sadaam Xuseen markii la riday maxaa ka dambeeyey? Wahlu majar Zayn Alcaabidiin, Saciid Qays oo Faransiis iyo balaayo baas baa ka dambaysay. Laa barakata. Yacni ummadda inay siday rabta aad u tidhaahdo ooda xaqa dhihin khatarteeday leedahay. Ama waxay samayn takhfiiful xaq, inay tanaasulaad mabda'oodii ka sameeyaan oo bulshada u tanaasulaan, waana waxaas ka muuqdo in badan dhacaa. Idan xamaantooda iyo alaabtooda waxay dhigayaan kolba shacabku meeshuu dego, kolba shacabku meesha u leexdo, xaggaas u leexda, xaggana u leexda, xaggana u leexda, xaggana u leexda, aada wadayno. Kuwaasna waxaa la yidhahdaa culamaa'ul umma. Waxaas hadduu doono caqiidadaba salaha ku lahaado. Waxaa jira maalmahan masaa'il alcaqiida oo runtii rag culimo ah oo tacliimtooda diineed aad ay u sarrayso, haddana aad moodo inuu dadkao dhan wada ragaalgeliyo inuu rabo. Matalan culimada iyo ummadda islaamku inay manhajka caqiidada isku khilaafsan yihin waa caddahay. Qolyo waxaa la yidhahdaa Jahmiya la yidhahdaa, qolyo Maaturidiya la yidhahdaa, qolo Ashaacira la yidhahdaa, Murji'a la yidhahdaa, Khawaarij baa jirta, Ibaadiyaa jirta, fulaan baa jira, Muctasila jirta. Waxaa laga yaabaa bacdu alculamaa wa bacdu ducaat inay dhahaan si ummadda la isugu keeno, yaynaa ka hadlin ashaacirana, yaynaa ka hadlin maaturidiyana, yaynaa ka hadlin manhajul ahli sunnata waljamaca saxiixana, yaynaa ka hadlin, dadkii sidii la isu keeni lahaa. Waan mana dhici karayso, waa waxaan hore u dhicin, haddana ma dhici karayso. Laakiin waxaa la yaab leh caqiida soo tii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay haysteen un maaha, ma caqiido kale ummaddu leedahay?
Macnaa markii ashaaciro loo nisbeeyo Abu Xasan Alashcari, waa caqiide ka dambaysay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo qarnigii afraadii meelaha bilaabantay. U fiirso, wax alla waxaan ahayn calaa manhaji ahli sunnati waljamaaca waxaa loo nisbeeya, rag baa loo nisbeeyaa. Muctasilada Wasil binu Cadaa baa loo nisbeeyaa, Jahmiyada ninkaasaa loo nisbeeyaa, Qadariyada rag baa loo nisbeeyaa, kullahaa rag baa loo nisbeeyaa. Idan ma waxaan odhan karraa intii nimankaa ka horraysay caqiidaba ma jirin oo tana caqiide ah? Wixii ka dambeeyey Nebi Maxamed iyo saddexdii qarni ee fadliga badnaa ninkii caqiide ka dhigta, caqiidadaasaa baatil ah. Waxaana noo caddaynaysa kutubta Ahlusunna waljamaca ama kutubu salaf asaalix, waxayna tusayaan caqiidadu waxay tahay. La isumana keeni karo dadka inaad isu keento ood waxaan jirin aad ku jamcisana xaq ma noqonayso. Xaqu waxa weeyaan waa xaq. Culimada saddexaad, qaybta saddexaad culimmadu waxaa weeyaan culamaau lmilla, waa diintan iyo mabda'an ragga culimada u ah. Dadkaas iyaga ah waxay nadar ku galeen oo naftooda ku gooyeen inay xaqa caddeeyaan, biixqaaqi alxaqi, inay xatmiyat lmuwaajaha, inay si dhab ah uga hortagaan ruux kasta oy naftiisa u qurxinayso xaq iyo baatilka inuu isku yardaro, ama sharciga loo layliyo dadka mulxidiinta iyo mubtadiciinta sida ay rabaan loo layliyo, ama qowlka loo jilciyo iyo hadalka xagga caqiidada dadka munxarifiinta ee mabaadida iyo manaahijta munxarifka ama leexsan wata. Yacni taas marna ma ogolaanaya. Waxay leeyihiin waa xatmiyatu muwaajaha, waxaa waajiba in laga hortago oo la caddeeyo oo dadka aan la khaldin. Alqaabta iyo magacyada iyo ruuxu magaca uu leeyahay bulshada ku leeyahay kama dhalanayso inuu ku saxan yahay had iyo jeer waxa uu leeyahay. Idan culamaa'ulmilla waxaa weeyaan kuwa dadka u caddeeya waxay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadday doonto arrintaas ay caddaynayaan ha keento inay iyagu naftooda ku waayaan, hadday doonto ha keento in xoolahooda la musaadareeyo laga dhaco, hadday doonto ha keento in la masaafiriyo guryahooda laga masaafiriyo, hadday doonto ha keento in jeel la dhigo. Laakiin uma aaba yeelayaan wax kastoo dhaca, yaduuruuna xaytu daar alxaq, meel alla meeshu xaqu u leexdo unba iyagu gelayaan. Hebel baa kan ihiyo, hebel baa madax iyo hebel baa bulshadu jecesha ma yaqaanin. Xaqa yay jecelyihin, daydanadooda iyo codkooda iyo dhawaaqooduna wuxuu ku wareegayaa alxaqu axaqu an yutabac, alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa ku habboonaan badan in la raaco. Xaquna waa kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayh waali wasalam wa calaa fahmi salafi hadihi alumma. Diintana ma gasho gorgortan iyo musaawami iyo intan iyo intan. Nebi Maxamed baa arrintaa laga diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, si cadna loogu sheegay oo markay gaaladu dhaheen war bal aan meel dhexa isugu nimaadno, sanadna aan Allahaga caabudno, sanadna kaanaga aan caabudno, dhexda looma dhigin, magacay lahaayena ku habboonayaan ba la yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun, nimankiina gaalada hee magacoodi baa lagu yidhi gaala yahuni, laa acbudu maa tacbuduun, war waxaan aad dul fadhidaan ilaah ka dhiganaysaan anuma caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna allaha aan caabudayo xaq cibaado mudan ma caabudanaysaa, waad ku gaalowdeen, walaa ana caabidun maa cabadtum, anna marna ma dhacayso waxa aad meela ku haysataan inaan isugu nimaadno, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna waa sidaas kaloo Allah igama caabudaysaan. Maxay muhiimadu tahay? Lakum diinukum waliya diin. Hada huwa alamr. Suurat lbaraa, suuraddan waa kala bixin, wax isku kinkeeni karaa manhajkan iyo xaqani. Xididada wuxuu u siibaa mabda' kasta oo kitaabka iyo sunnada khilaafsan, kitaabka iyo sunnada lama soo dhexgelin karayo abadan. Ninkii isku dayana waa nin lafca toobinka haya, macna la'aanna bay la taagin. Lakum diinukum waliya diin. Idan axbaabi alkiraam, ruuxa daaciga ah ee dadka diinta ugu yeedha ah ee xaqa caddaynaya yaduuru maca alxaqi xaytu daar, xaqu meesha u wareegu u wareegi. Dhibka ku imanaya iyo waxyaabaha bulshada ka soo gaadhayo iyo dacaayadda iyo ree hebel baa gogol ku leh, ree hebel baa wax ka sheegtay, madaxdanadii wax ka sheegtay, annagaa noo, laa yuqliquhu abadan, walbahaar kuma hayo. Ya waxa weeyaan wax alla wuxuu qaban kara ruuxu ha qabto.
Lianna laysa fii yadihi shay. Ruuxa gacanta waxba uguma jiraba inuu aniga hanjabo, inuu hebel u hanjabo, inuu cagaa dhulka garaaca, laa laa laa, awooddaas male. Allah koonkan maamula, siduu doonana ka yeel, ninkuu doonana dhibi kara, ninkuu doonana dheefin kara. Laysa fii yadi lbashar shay. Idan fulanimadu waxay ka timaadaa kalsooni la'aan marka ay kugu jirto xagga Allah adag ku kalsoonayn. Idan ruuxaasi wuxuu ka saamayn badan yahay xaqa siduu yahay u sheegaya ee natiijadiisuna ay ka degdeg badan tahay ruuxa daaciga ah ee astaan ka dhigtay iyo shicaar imshi jambal xayd, gidaarka hareerihiisa ku wareeg, taslam, adoo hoos ha u gelin wax badan oo diinta hoos ha u gelin, hoos ha u sheegin, meelaha kore yar warwareego, meelaha iska wareego. Imshi jambal xaydi taslam, waad nabadgeli, waad iska nabadgeli. Haddaada wax xaqaada caddaynin, dee cidna kuma soo doonanayso. Laakiin haddaad xaqa caddayso, soo ma ah, laa, marnaba ma badbaadayso. Lianna rususha Ilaahay uu soo diray hal rasuul oo dhib la'aan dacwadiisu ay soo martay lama hayo abadan. Manhajkan iyo dacwada uu ruuxu ku jira inay xaq tahayna waxaaba lagu gartaa waddada ambiyada inuu ruux maro oo dacwadan iyo diintan dhib ay ku soo gaadho. Laakiin ruuxaas wuxuu iloobay inuu yidhaahdo imshi jinaab Allah wa huwa aladii laa yuqhar, Ilaahay diintiisa dhex soco, iyada ku dheganow, si dhaba iyaga u urjimaan, lianna rabbi wuxuu difaacayaa, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Difaaca ruux haysta oo Ilaahay garab u yahay, adduunkoo dhan hadduu isugu yimaado, adduunkoo dhan hadduu isu habarwacdo, laa, maya, dhib kuma soo gaadhsiin karaan uun Ilahay kuu qorin, dheef Alla uu kuu qorinna kuma keeni karaan. Idan waxaad isku mashquulisa bini aadam waa khalade. Dacwadan iyo diintan waxay u baahan tahay in run laga sheego, in xaqiiqadeeda la caddeeyo, bulshada inuu wuxuu arrin ay tahay loo caddeeyo, hadday tahay sharciga iyo hadday tahay dadka ummadda hoggaanku ah iyo waxay yihiin in loo caddeeyaba waa waajib diin oo ragga dadka ducaad iyo culimada saaran. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacaah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انا نسالك من خير ما سالك عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذ بك من عبدك ونبيك. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.